Raxiim. Caawa magaalada Garoowe 25-ka bisha Ogost waxaa ku shiray oo shirkoodii ugu horreeyey oo rasmiya ku yeeshay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland. Guddigaasi 9 xubnood buu ahaa. Shirkoodii ugu horreeyey rasmiyan caawa markay isugu yimaadeen, arrimihii ugu horreeyey oo ay isla meel dhigeen waxay ahayd bal hoggaankii hagi lahaa guddiga in la sameeyo. Kadibna waxaa la isku raacay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Inta kale howlaha ururka iyo hadhow markii uu guddigu howlihiisa kala galo in arrimaha kale uu u gudbo, laakiin laga maarmaan ay tahay marka ugu horreysa in la helo bal hoggaankii ugu horreeyey. Waxaana cod markii loo qaaday guddiga oo wada fadhiya oo la arkay cidda doonaysa inay xilkaasi isu sharaxdo sagaalka qof dhexdooda, ugu soo baxay codkii markii la qaaday oo guddoomiye laysku wada raacay inuu guddiga u noqdo Guuleed Saalax Barre. Dabeetana si buuxda la isugu raacay, waa la gacan qaaday, isaguna waa uu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa loo galay guddoomiye ku-xigeenkii oo isagana si buuxda loogu doortay, inkasta oo xubin kale uu la tartamay. Haddana markii hore, markii dambe guddoomiye ku-xigeenku isaguna uu ku guulaystay Jaamac Xirsi Faarax, oo sidaas uu noogu hirgalay guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba, oo caawa si buuxda ururku uu u helay, iyo afhayeenkii laysku afgartay in anigu aan noqdo afhayeenka guddiga doorashada, anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaab.